Dhaqaale loogu ururinayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe toddobaadkii hore oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cabdiqaadir Cali.
Kulankani oo dhaqaale loogu ururinaya dadkii Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishan ayaa ka dhacay Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabeen urur dhalinyaro oo u istaagay inay u gurmadaan dadkaasi Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud oo isagoo guddoomiyaha ururka Gurmad ee dhallinyaradaasi isu tagtay ayaa sheegay inay jiraan lacago ay iska ururiyeen, taasi oo loogu talagalay dadka dhibaataysan.
Waanu isku nimi, group WhatsApp baanu samaynay, fundraising baanu samaynay, lacag ururin baan samaynay. Ilaa hadda lacag xoogaa ayaa waanu haynaa. Si aan usii ballaarino ayaanu kulankan u qabanay iyo social media sidoo kale. Waxaana ugu talagalnay halkii doolar oo halkaa ku bixin lahayn inaanu khasnadda waan ugu talagalnay gargaarkaas inaanu uga qayb qaadano.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xubno kale oo halkaa ka hadlay ayaa ku booriyey dhallinyarada inay qaataan kaalintooda ku aadan sidii loo difaaci lahaa dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhallinyarada looga fadhiyay inay u istaagaan sidii dalkooda ay uga difaaci lahaayeen cadowga.
Intii amuurahan gariibka ah ee Soomaaliya la soo darseen oo ah Soomaaliya mid yar iyo mid weyn, lab iyo dhidig, qof kasta meeshuu joogo in ay u midoobaan inay dhacdadan dadkii ka dambeeyey mas-uuliyaddeeda lahaa inay u istaagaan cod qura, ayagoo dowlad iyo shacbi ay wada dhan yihiin, inay arrintaas ay ka dhiibiyaan. Maantana calaamadeeda ay horteeda ka muuqato dhallinyarada weerarka casixirtay tan iyo maalintii mushkiladdaas waddankeena ay ka dhacday ama masiibadaas kusoo hoyatay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qallooco iyo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, kuwaasi oo sheegay in dhallinyarada loo baahaya in wakhtigan ay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagaraha cadowga.
Idinkaa maanta idin taagan, ha isku hadlaynina 275 xildhibaan inay wax tarayaan, 54 sano inay wax tarayaan, 60 iyo wasiir inay wax tarayaan. Idinkaa laydinka rabaa dalka inaad difaacataan.
Dhalinyarada inay u istaagtaa waddanka inay xoreeyaan, maxaa yeelay dadka la rabo in mustaqbalkooda laga xado idinka waa runta. Tan kale ugu weyn waxaa waaye inaan ka shaqeynaa xaafadaheenna, waa xaafadaheena inaan ilaashano, waa xaafadaheena inaan noqono, waa indhihii iyo dhegihii dhegaysan lahaa xumaanta ka socota meesha.
Wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhiyay walaaca shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhibaatooyinka kooxaha argagixisada Shabaab ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.